Gabadhan ninkeedii guursaday ayaa ku noqday naag. Markii ay tiri ifur, maxkamaddii ayaa diiday furitaankii. Aabbihii dhalay ninkii naagta noqday naxdin ayuu u dhintay kadib markuu ogaaday wiilkiisii inuu isku beddelay dumar. Sheekadan cajiibka ah waxay ka dhacday waddanka Morocco. Nala dhammayso ilaa dhammaadka, balse inta aanan qisadeenna hore u gelin, waxaa kaa codsanayaa inaad muuqaalkan like saarto. Sidoo kale haddii aad iga daawanayso YouTube, subscribe dheh. Facebook haddii aad iga daawanayso, follow naga soo dheh. Waxaan rabnaa 200,000 oo follow in aan gaarno. Waxaan hore usii bilaabanaynaa qisadeenna maanta. Qisadeennan maanta idinkaga sheekeyn doono waxay ka dhacday dhinacaasi qaaradda Afrika, khaasatan waddanka Morocco. Qisadan waa qiso cajiib ah. Marka aad maqashaan qisadan, adinku oo dhan ma aaminaysaan. Qisadan waxay ku saabsan tahay hooyo lagu magacaabo Bushra iyo ninkeeda asna lagu magacaabo Radulcayn. Bushra da-deeda markay ahayd 12 sano ama 13 sano ayay guursatay ninkan lagu magacaabo Radulcayn. Haddaba wuxuu ahaa bilowgii nin wanaagsan, nin xushmeeya, sidoo kale wuxuu ahaa nin aad iyo aad u shaqaysta, sidoo kale ku adag diintiisa Islaamka. Wuxuu la dhaqmi jiray si wanaagsan. Mar kastana waxay uga baahan tahay gabadhan lagu magacaabo Bushro, ninkan waa uu siin jiray. Haddaba intii u dhexaysay markaa 2013-kii ilaa 2017-kii waxay u dhashay ninkan lagu magacaabo Radulcayn saddex ilmood. Hal wiil oo markii hore ee ku curatay ee dhashay 2013-kii, sidoo kale waxaa kaloo ay dhashay laba gabdhood oo kale oo mataano ah. Bilowgii noloshooda waxay ahayd nolol ay isku faraxsan yihiin. Haddaba markii lasoo gaaray sanadkii 2017-kii, Radulcayn wuxuu u sheegay xaaskiisa Bushra inuu rabo inuu aado dhinacaas iyo Spain, yacni inuu u tahriibo si halkaas uu uga dhiso mustaqbal wanaagsan xaaskiisa iyo ilmihiisa. Haddaba go-aankaas Bushra way ku aqbashay ninkeeda, waxayna u qaadatay in ninkeeda uu usoo shaqayn doono. Intaas kadib Radulcayn waa uu baxay, wuxuuna gaaray dhinacaasi cariga Yurub, khaasatan wadankii Spain ayuu tegay. Haddaba sanadkiisii koowaad 2018-kii waa uu la soo hadli jiray, wixii biil oo lacag ahna reerka waa uu usoo diri jiray. Laakiin dhammaadkii sanadkaas ayuu wuxuu bilaabay in uu yacni xiriirka qoyskiisa oo dhan in uu jaro. Sidoo kale waalidiintiisa, hooyadiis iyo aabihiis, sidoo kale ayagana xiriirkoodii waa uu jaray. Haddaba markii lasoo gaaray sanadkii 2019-kii ayuu mar labaad soo wacay xaaskiisii Bushra ninkii Radulcayn lagu magacaabayay. Haddaba markaan wuxuu xaaskiisa u sheegay war laga naxo. Wuxuu ku yidhi: "Waxaan qabaa cudurka kansarka, sidoo kale waxaan qabaa, yacni wuxuu iiga dhacay kansarka dhinacaas iyo dhiigga. Soo marka kansarka dhiigga ayaan qaaday oon qaba, waxaanan doonayaa walaashayda in ay isiiso yacni dhuux ama dhiig si cudurkaas liiga daweeyo." Radulcayn dareenkiisa marka uu la hadlaya xaaskiisa Bushra wuxuu ahaa nin aad iyo aad u murugeysan, sidoo kale oynaya. Waxyaalaha ugu badan ee murugada ku hayay waqtigaas, siduu u sheegay xaaskiisa Bushra, waxay ahayd xaaskiisa iyo ilmihiisa. Soo marka waxa uu ka murugeysnaa in xaaskiisa iyo ilmihiisa yacni inuunan waxba tarin, uu ka dhimanayo. Waa sida uu u sheegay asaga xaaskiisa Bushra. Haddaba intaas markay maqashay gabadhii, ayadana waa ay qaraacmatay, yacni waa ay ka murugootay, waxayna bilowday in ay oyso. Haddaba wixii ka dambeeyey marka wacitaankaas, mar labaad ayuu ninkii Radulcayn ahaa uu lumay, yacni wuu joojiyey inuu la soo hadlo qoyskiisii, sidoo kale waalidiintiisii waa uu joojiyey inuu la soo hadlo. Soo marka gabadhii xaaska Bushra ahayd waxay u qaadatay ninkeedii in uu geeriyooday. Soo marka waxay tiri yacni wuu dhintay, waa ay ka sabartay. Waxayna bilowday marka inay si yacni xoog ah u shaqaysato, dadaasho, ilmaheeda saddexda ahna ay iska korsato oo ayada keligeed ay u dadaasho. Waxayna arrintaas waday sannado xoogaha ah ay shaqaynaysay gabadhii Bushro ahayd, ayadoona garab taagneyn oona la soo xiriireynin, yacni inuu dhintay iyo inuu nool yahay aynan ogeyn gabadhii Bushra ahayd ninkeedii lagu magacaabayay Radulcayn. Haddaba xaalka asagoo sidaas yahay, ninkii Radulcaynna la la'yahay, gabadhii Bushre ahaydna ay ka sabartay, ayaa maalin maalmaha ka mid ah wiilkeeda yar oo curadka ah oo ay dhashay oo markaan gaaray da'da 12 sano.
Wuxuu ahaa mid ku iibiya yacni suuqa iyo wadooyinka roodhida iyo yacni ukunta ama beedda ayuu iibinayay, yacni hooyadiis ayuu caawinayay. Soo marka asagoo ku iibinaya wadooyinka iyo xaafadda iyo dariska ayaa waxay bilaabeen wiilkii yaraa inay weydiiyaan su'aalo uunan maskaxdiisa qaadi karin. Waxaana ka mid ahaa su'aalahaas: maxay tahay sababta aa banaanada ugu iibinaysay ukunta ama beedka, sidoo kale roodhida, adigoo aabbihii ku dhalay uu TikTok yacni ka dhex dheelayo, yacni ka dhex dhaansi gareynayo, uu iska baashaalayo? Maxay tahay sababta aad u iibinaysid waxyaalahan? Intaas kadib wiilka yaraa hooyadiis Bushre ahayd ayuu u yimaaday, wuxuuna u sheegay arrinta dadka dariska iyo dadka kale ay ku leeyihiin. Haddaba gabadhii Bushre ahayd oo arrintaas la yaaban ayaa waxay samaysay inay soo degsato aaladda TikTok, sidoo kale ay ciwaan ka samaysato. Haddaba aaladda markay sidaas u gashay ayay waxay ku aragtay ninkeedii, yacni ninkeedii Radulceen ahaa oo ahayn ninkii ay ku ogeyd, sidoo kale ah yacni inuu nool yahay ayay ogaatay. Haddaba ninkii Radulceyn ahaa waa uu isbedelay, sidii ay ku ogeyd iyo raganimadii ay ku ogeyd ninkii ma laha. Wuxuu isku bedelay inuu iska dhigo dumar ama haweeney, yacni wuxuu bedelay jirkiisi oo dhan. Sidoo kale wuxuu xirtay dharkii dumarka, sidoo kale wuxuu marsaday make up, laakiin codkiisii waa isla sidiisii, laakiin wuxuu iska dhigay dumar. Waa wax aad iyo aad looga naxo qofka yacni uu la qaracmanayo, uu la qalbi jabayo. Sidaa wada ognahayna waxaan nahay dad muslimiin ah, diintooda ku adag. Soo marka waxyaalahaas oo kalaa yacni ma qaadan karno. Gabadhii Bushre ahayd markay aragtay marka ninkeedii inuu nool yahay, dumar ama naagna uu isku bedelay, ilmaheedii iskuulka waa ay tagi waayeen. Waxay dhaheen iskuulka ma tageeno, sababtoo ah dadka iyo ardayda ayaa nacaynayo. Markasta waxay leeyihiin aabihiinii naag ayuu iska dhigay, sidoo kale TikTok ayuu ka dhex dheelaa, uu ka dhex dhaansi gareeya. Ilmihii waxay joojiyeen inay tagaan iskuulkii. Haddaba haddaynan jirin lahayn social media, yacni maynan ogaateen in ninkeedii uu nool yahay, sidoo kale uu isku bedelay haweeney ama dumar. Haddaba arrintii Radulceyn uu iska dhigay dumarka waxay ku faaftay magaaladii oo reerkan ay degnaayeen ee lagu magacaabi jiray Olhazima. Haddaba dadkii iyo gobolkii oo dhan ayaa bilaabay arrintii inay ka sheekaystaan, maadaama ay yihiin dadkaas dad dhaqan iyo diin leh, arrintanna ay ku tahay arrin ay la yaabaan. Waxay bilaabeen dadki inay isla dhex maraan su'aalahaas. Sidoo kale saa horeyda kugu soo sheegay, ilmihii waxaa lagu cunsuriyeeyey yacni iskuulkii, ayaga oo xishoonaya ayay ka joogeen. Arrinta ugu layaabka badan ayaa ah marka ninkan Radulceyn qoyskiisi, yacni faamiligiisi, hooyadiis iyo aabihiis, siiba aabihiis, markuu maqlay warka wiilkiisii Radulceyn uu ninka ku ogaa oo dumar iska dhigay, weliba TikTok soo dhex fadhiistay, live iyo video soo duubayo, aabihii yacni wuxuu u dhintay, yacni shock ayuu u dhintay markii uu maqlay wiilkaagii ayaa dumar noqday. Intaas kadib, maadaama arrinta ay noqotay arrin aan loo adkeysan karin, sidoo kale caruurtan yaryar ee Bushre dhashay mustaqbal ee u rabto, waxay bilowday inay ninkan ka dalbato yacni in uu furo ama warqadeedii in uu siiyo. Soo marka waxay tagtay maxkamaddii ku taalay magaaladii ee ku nooleed, waxayna ka dalbatay in ay furto. Laakiin waxyaalaha ugu la yaabka badan ayaa ah in maxkamaddii ay ku tiri ninkaaga halkan ma joogo, soo markaa annaga kuma siin karno furitaan. Soo marka waxay isku dayday yacni inay isticmaasho sharciga wadanka iyo inay raadsato in ninkaas yacni laga furo. Sidoo kale waxay u sheegtay in ninkeeda ilaa 2017-kii ay la'dahay oo uu ka maqan yahay. Soo marka waxay u sheegtay in ninkeedii uu isku bedelay naag ama dumar uu noqday. Soo marka intaan wixii ka dambeysa inaynan nolol aynan wadaagi karin, ay u baahan tahay in ninkaas laga furo si sharci ah. Sidoo kale gabadhii Bushre ahayd intaas kumay harin, waxay bilowday in ay ninkii Radulceyn ahaa ee naagta isku bedelay inay kala hadasho aaladda TikTok, message ee u qorto, ay ku tiraahdo yacni ilmahaagii dhammaantood waa ay xanuunsanayaan maadaama aad sidaa noqotay, maadaama aa yacni qofkii lagaa filayay mee qof kale aa isku bedeshayba, yacni ilmahaagii Ceeb ayaa usoo jiiday. Aabbahaagii markuu maqlay qisadaada waa uu dhintay. Soo marka waxaa u baahanahay in aa i furtid, ma rabo in aan yacni noloshaada aadka u xun aan kula qeyb qaato. Waqtiga aad taagannahay qisada meesha ay ku dhammaatay in furitaankii la siiyey war kama hayno, laakiin qisadaas cajiibka ah ayaa ka dhacday wadanka Morocco. Nin lagu ogaa, yacni nin sidoo kale ilmo dhalay saddex ah, xaas qabay, Yurub tagay, ayaa hal mar isku bedelay naag oo ummadii oo dhan iyo reerkiisii, xitaa aabihiisii heer uu u gaaro warkaas inuu u dhinto ayay noqotay. Waa qiso aad iyo aad looga naxo, waa qiso yacni qofka uu arka uu la murugoonayo. Waxaan rajayneynaa in caruurteenna iyo ilmaheena iyo ubadkeenna aynan sidaas noqonin. Ilaahay ayaan ka magan galnay, waa musiibo. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Waxaa soo gaarnay dhammaadka qisadeenna. Inta aan ka kulmayno kulan sidan oo kale, waxaa idin leeyahay caafimaad iyo baraara ayaa idiin rajeynaya. Walaalkiin Cumar Awraas, bye.